Baanka Horumarinta Afrika ayaa waxa uu ansixiyey lacag gaadhaysa 76 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kaas oo la doonayo in lagu dhiso wadooyin iyo weliba kaabayaal kale oo dhinaca horumarinta ah. Lacagtan ayaa waxa ay qayb ka tahay barnaamijka dhinaca kaabayaasha wadooyinka ee Geeska Afrika, waxaana ka mid ah wadooyinka lagu dhisayo jidka dheer ee isku xidha Lowyacaddo oo ah xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti iyo ilaa magaalada Boorama. Waxaana la doonayaa in jidkaasi uu noqdo mid dhinaca ganacsiga iyo isugudubka Somaliland iyo Jabuuti fududeeya, iyadoo Baanka Horumarinta Afrikana qorshaha ugu weyn ee uu ka leeyahay jidka dhismihiisa uu yahay sidii loo fududeyn lahaa isugudubka dhinaca ganacsiga, si ay kor ugu qaado dhinaca dhaqaalaha iyo weliba kobaca dhinaca dhaqaalaha ee dalalkaasi. Jidkan ayaa wejigiisa hore waxa uu ka soo bilaabmaya magaalada Lowyacaddo ee ku taalla xadka Jabuuti iyo Somaliland, isagoo qorshuhu yahay inuu soo gaadho ilaa magaalada Boorama. Jidkan ayaa waxaa iminka wejigiisii hore lagu guda jiraa kala saarista shirkadaha iyuu qandaraas ku qaadan doonaa bilowga jidkaasi, iyadoo la filayo in dhowaan la bilaabo. Sidoo kale lacagtan uu ansixiyey Baanka Horumarinta Afrika waxaa ku jira 15 kilomitir oo ah jidka isku xidha magaalada Saylac iyo weliba Caashacaddo, kaas oo la doonayo in isagana la dhiso si jidkaasi uu fududaado isugudubka Caashacaddo iyo weliba magaalada Saylac, iyadoo sidoo kale dhaqaalahani uu qayb ka qaadan doono sidii loo samayn lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa isku xidhka kastamyada ku yaala magaalooyinka Caashacaddo, Saylac iyo weliba Lowyacaddo, taas oo la doonayo intaasina ay kor usii qaado in dhinaca dhaqaalaha iyo weliba isugudubka badeecaduhu ay noqdaan kuwa si fudud kastamadaasi uga gudbaa, si ay u hawl yarayso in dadka baayac mushtarka ah ee iyagu dhinaca ganacsiyada u socda ay markiiba alaabooyinka jidadkaasi maraya ay si fudud ugu gudbaan. Si kastaba ahaatee, jidkan isku xidhaya Jabuuti iyo Somaliland ayaa haddii la dhiso waxa uu si weyn u fududaynayaa issocodka gaadiidka iyo weliba dhinaca ganacsiga baabuurta xambaara ee iyagu Jabuuti iyo Somaliland u kala gudbaa. Waxaana arrintani ay sahlaysaa in dadku ay si fudud ku gaadhaan dalka Jabuuti, sidoo kalena ay kaga yimaadaan iyagoo dhinaca Somaliland iyo weliba gobollada galbeedka Somalilandna ay si weyn mashruucani wax uga tari doono dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba horumarintooda. Si kastaba ahaatee, bilowga mashruucan wejigiisa koowaad oo Lowyacadda laga soo bilaabayo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey gobollada dhinaca galbeedka ee Somaliland ay ka taagnayd xiisad ku saabsan oo ka dhalatay bandhigga buugga Xeerka Ciise ee la doonayey in lagu soo bandhigo magaalada Saylac, kaas oo madaxweynaha Somaliland dhowaan gebi ahaanba joojiyey. Waxaana weli taagan xiisadda arrintaasi ka dhalatay, iyadoo dadka deegaankaasi wada degaa ay hanjawaada hawada isu marinayeen. Waxaanay arrintani haddii ay sii socoto ay saameyn ku yeelan kartaa mashruucan weyn ee iyadu la doonayo in lagu horumariyo kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha ee jidkan isku xidhaya Jabuuti iyo Somaliland.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.